Dulmiga gabadhan loo geystay ha la caawiyo gabadhan Safiyo Tusmo, xaqeeda loo soo dhici. Especially dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa in ay wiilkan sharciga horgeeyaan oo gabadhan xaqeedana looga soo saaro, ilaan gabadhan xaq badan oo ka galay, xaq badan oo ka galay. Yaa la xumeynin gabdhaha walaalaheena, fanaaniinteena hana loo dhaafo, yaa ceebahooda banaanka la keeni. Gabdhaha wariyaasha ceebahooda yaa banaanka la keeni. Marka Soomaaliya hadallo qaldan haddaan ahayne xumaan igama aha. Ani Soomaali waa ii Soomaali, wiil iyo gabarbo waa ii Soomaaliya ii yihiin, ma ii kala socno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan bulshaweynta ku xiran YouTube-ka Faisa Amiir, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube-ka Faisa Amiir dhammaan, inta hore u joogtay, inta cusub iyo inta imaa doonto. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan mubaarak. Waa walaashiina Faisa Amiir, waa idin salaamay dhammaantiina. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa inaa YouTube-kan like-ta ii saartaan iyo comment-ka aana badisaan iyo share-ta. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore hee war soo dhaaf. Shalay waa aragteen xalayto, weliba saqda dhexe anoo sii seexa rabo oo sugaayo suxuurta isku diyaariyey oo isleeyahay alla leh suxuurtaad markaa suxuuratid horey ka seexo. Waxaan arkay anoo fiidiyooyo badana sameynayay, waxaa arkay YouTube-kaa gale, waxaa arkay fiidiyooga Safiyo Tusmo la wadwado oo soo cusboonaaday. Isla markii waxaan go-aansaday inaan video duubo, kis yar aan soo geliya, kasoo hadlo. Marka haddaan guriga kusoo laabtay baan shala oo shaqeynayay, waxaaba iisoo baxday video kale iga sii yaabay kii xalay. Ya warkii hore hee war soo dhaaf. Waxaan maqlay walaalkii Shiine Culay oo wareysi ka qaaday wiilka soo ceebeeyey Safiyo Tusmo oona bahdilay. Kolleyba videogaas ma aqaano qofka soo dhiga horta baraha bulshada, balse videoga baraha bulshada wuu soo galay wuuna baxay. Bal ila dhageysta codkiisa. Ani waxaaba ka yaabanahaybo sida lagu inkirahay. Alla wiilkan inkiraad badanaa, alla inkiraad badanaa. Almuhiim, aniga Safiyo Tusmo gar iyo gardarabo ayadaa la safanahay, especially gabdhaha Soomaaliyeed. Tii la dhibaateeyo, tii la xumeeyo, kolleyba horta wixii dhacay way dhaceen, waan dhinacooda taaganahay, waana difaaceynaa. Laakiin Safiyo Tusmo waxaa loo geystay ma ahan bahdilaad, xoolo uma noolo, hanjabaad ugu sii jirto, la bahdilay, la use gareeyay, mental abuse lagu sameeyey. Horta aniga xalay waaba yaaba video, wallahi markaa fiirsana ceelka iga qabtay ay. Marka almuhiim waxaa idin leeyahay dhammaantiina ila dhageysta sida uu hadlaayo ninkaana. Waxaa laymaba isdhehaysid bano maba ka qasnabo. Dhegeysta.
Waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdi Ciise Cajuun. Abwaanku wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, hadda ayuu khadka si toos ugu jiraa. Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adii daawadayaasha.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Safiyo Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican waan arkaa.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waa yahay.
Aniga waayo dhahay qofka muuqaalka Safiyo Tusmo ka duubay. Kolay ma inkiri karo codkiisa, qof walbaa yaqaana wiilkan codkiisa, qof walba maqlay. Videogan too soo bixin ka hor waa aragteen sidoo u qabsaday baraha bulshada ay u qabsadeen. 2 isbuuc ka hor ma 2 isbuuc ka hor sida u qabsadeen baraha bulshada waa aragteen. Marka codkiisa saqiirka yar uu fahmaya, wuu ogyahay inuu asaga yahay, maba inkiri karaba.
Inaad Safiyo ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafriyimiyo muuqaalku aniga qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan kale qofkan aniga ma intaasoo codow bini aadan oo ii coday baa biyada ka jira, laakiin waxaan ku dafiray waxa uga sida ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waayahay, qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato.
Ukaadi, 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 ukaadi. Ilaahay idinku dhaariyey, Soomaaliya, muuqaalkan kuleeyahay inay Snapchatkeeda gashato. Haye, kow inuu filin calashaan riwaaye ahayd camal, riwaayo la matalayo, riwaayo la matalayo, maa qaabkan loo matala? Marka waad arkaysa gabadha sida u galayay. Ila dhegeysta.
8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, keygana way ku jireen. Subaxaanu aniyo Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live ka soo wada galnay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin karaa?
Hadallada noocaana waxa weeye horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda.
Horta waa run, Shiine Culey waxaan ku jeclaaday dadka hadalka siday taha ugu dhiibaya. Wuxuu leeyahay muuqaalkan see muuqaal oo la matalayo see ku noqon kartaa muuqaalkan?
Way la hadal gawdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilahay ka boqonayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Shiinow, yaaranka meesha yaalla anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan baa ogey. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheeda iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan
Muuqaalkan wuxuu taagan yahaybo, muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal oo aan filimka sameyneyn, calashaan riwaayad oo la matalayay. Marka haddii la matalayo kale waaba la matalooya ayaa riwaayad maqaalkana loo matalaa. Qof dhan weyn xaaskaaga inta soo wadatid aada duurka geysatid, oo weliba duurka intuu geeyo hataa meelahan waxaa koleyba gabadha aniga jirkeeda hataa xal waa fifiiriyey, waxbaa kaba muuqday, laakiin si fiican kaamarada umaysan qaban, laakiin in la garaacay aa ii muuqatay oo ninka xoogaa soo xanuujiyey.
Riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Waa runtiis.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaystir meesha.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Videoga intaana uga baxaa because maba sii dhegeysan karo, waxaa nervous oo ku noqonayaa. Waxaa videoga waxaa ka duuba Shiine Culey, wareysi ka qaaday wiilkan. Wuxuu leeyahay aniga gabadhan iyo aniga Safiyo waxaan wada matalaynay, waa jilaynay camal. Waayahay, qofka markuu wax jilaayo sida uu u hanjabayo Soomaaliya marba inaa idinkugu soo celceliyo. Muuqaalka waa aragteen, codka hataa xalay heer waxaa gaar dhigta aan saan u saarto codkiisa inaan si fiican u maqlo codkiisa, dhigta saan u saarto sida u bahdilaayo anaaba naxaybo, bahdilaada siduu u bahdilaayo anaaba naxaybo. Codkiisa saar dhigta xoogaa codka marka caada u fiirsanaysid codkeedaa gaaban aada u dheer, laakiin si fiican aan loo maqla maadaama isaga oo muuqaalka ka duubaya moobilkan. Aniga mar haddii aan qaato oo qof aan ka duubayo, codkeyga anaa si fiican loo maqla, qofka xagga taagan codkiisa si fiican ma loo maqlaayo. Meeshan waxay iska ahayd meel oo xoogaa duur ahoo jiqjiq iyo wax ka yeeraya, marka guux yarna waa jiray, marka codkiisa si fiican loo maqlayo, laakiin keeda si fiican ma loo maqlayn. Saas darteeda waxaan inta moobilkayga dhigta saan u saaray codka iyada ku hadlaysay ko si dhahay waa la maqlaya, keeda si fiican inaan u dhageysto. Horaaba iyo waxay dhahda ii dishay ii qashay ya aaba ii biraysay ma maxaa marka waa ku bireen lahaa iyo bulaacadan kugu tuuri lahaa iyo warbeh. Allahu akbar. Walahi horta Safiya Tusmo walaashay aada iyo aada uga xumahay dhibaatada kugu dhacday, balse maalinba maalinta ka dambeyso, maalinba maanta, beri beri dambe, bishaanba anaga waxaan ku dhamaysanay Safiya Tusmo iyo gabdho kale oo Amaalkeys, gabar kale, gabdhihii soo baxeen oo bisha soon inta la cibaadeysan lahaa social media saanuu noqday, dhibaatooyinkaas soo taraya oo gabdhaha laga keenay. Marka Safiya Tusmo, horta aniga Safiya Tusmo waxaan bartay 2019-ka ay noogu imaatay UK.
Waa gabar inta aan ka arkaa sheegi karaa. Waa kulanay Safiyo xafladeeda, waa isla fariisanay, miisa isla fariisan, waa wada casheynay, waa wada sheekeysanay, xafladaa loo sameeyey, xaflad kalaa isku aragnay, habeenkaas waa wada casheyn, adiga xiriir ana dhex maray. Marka Safiyo Tusmo inta qofka ah hal maalin ku bara weysane, 100 maalinba ku barahaysid. Marka Safiyo Tusmo intaa ka arkay intaasaa igu filan. Safiyo Tusmo waxaan u arkay qof degan oo maskiin ah, waana hooyo Soomaaliyeed. Waxaa loo baahanya marka wiilkan oo kale, kanoo kalaa helay, maskiinta kanaa helay. Marka kanaa laakiin ayadana dhulka la galay, laakiin waxaa la dhahay god qiyaamaha qodin, haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontidaa ma ogidi. Marka godka qiyaamada wiilkan aaduu ma arkin oo gabadhan dhulka ula galay, bahdilaada waxyaabaha ku sameeya jirna anaga ma naqaano in oo garaaci jira hataa Ilaaha og. Marka almuhiim waxaa idin sheega, weliba bistool inta duurka u watay oo inta ka saara la dhahay. Videogan intuu soo bixina ani maqlay oo xalay uu soo bixin maqal ku maqla hadalkaas inuu waxaan videogan oo jiro. Marka laakiin Ilaaha ogaa, wuuna soo baxay. Almuhiim waxaa idin leeyahay wiilkan gabadhan waanu aragnay videoga sida uu ugu bahdilay. Riwaayo horta maba ahanba iyo wax la jilaayay, waa wax si dhab u dhacay, sheekada si dhabay u dhacday. Marka waxaan leeyahay wiilkan meel wuxuu joogaa Somaliland, sharcigay leedahay. Wiilkan in sharciga lala tiirsado, gabadhan xaqeedana looga soo dhiciyo, intaasaa idinka codsanaya. Heer Somaliland, especially dowladda Somaliland, waxaan ka codsanayaa in ay wiilkan sharciga horgeeyaan oo gabadhan xaqeedana looga soo saaro. Ilaan gabadhan xaq badan oo ka galay, xaq badan oo ka galay wiilkan, si xuno u galay, sawiradeedu faafiyey, fiidiyoyadeedu faafiyey. Sheekadu way socotaa ilaa iyo goormay dhammaanaysa? Marka sheekadan ilaa iyo goormay soo afjarmaysaa? Marka waxaa idinka codsanaya walaalayaal oo cadaaladda Ilaahay ha laga cabsado, gabdhaha yaa la dulminin, gabdhaha yaa la xumeynin, gabdhaha walaalaheena fanaaniinteena hana loo dhaafo, yaa ceebahooda banaanka la keeni, gabdhaha wariyaasha ceebahooda yaa banaanka la keeni. Marka Soomaaliyey waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyed inta YouTube-kayga ku xiran dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa hadallo qaldan haddaan dhahayne xumaan igama aha. Ani Soomaali waa ii Soomaali, wiil iyo gabarba waa ii Soomaaliya ii yihiin, ma ii kala socno. Balse waxaan diidayaa xadgudubka loo geysanayo qofka bini aadanka ha ahaada. Hataa maanta wiil saan loo xumeynayo kale haddaa arki lahaa oo gabar ay saan xumeyn lahayd, asagaa difaaci lahaa. Maanta wiil saan loo xumeynayo oo gabar ay saan u xumeyn lahayd, asagaa difaaci lahaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, yaana xumaan loo arkin, laakiin dulmiga ma fiicno. Dulmiga gabadhan loo geystay ha la caawiyo gabadhan Safiyo Tusmo, xaqeeda loo soo dhici. Waana idin salaamay, waa walaashiina Faisaamiir oo idin leh peace and love.